Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaad inooga barateen ee dhanka iyo Ethiopia. Qodobadaynu ku eegi doonana waxaa ka mida dagaalo culus oo ka soconaya hareeraha magaalada Dhiseya ee caasimada gobolka Wollo. Sidoo kale magaalada Gondar koonfurteeda iyo deegaanada ku hareereysan ayaa la sheegay in dagaalo culus ay iyadana ka socdaan. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa deegaankaasi Canfarta gudihiisa oo ay dagaalo ku faafeen, iyadoo xoogaga TPLF iyo xulufada dowladda dhexe ay ku dagaalamayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday weriye Maxamed oo ku sugan gudaha dalka Ethiopia, islamarkaasina haatan khadka taleefonka si toosa ugu jira. Maxamed, waad imaqlaysaa baan filayaa. Bal ugu horeyn soo dhawow. Waxaad ku horeysaa oo aad inooga warantaa dagaalada adag ee ka socda ee gudaha deegaankaasi Amxaarada, gaar ahaana duleedka magaalada Dhesey oo la sheegay in dagaalo adag ay ka socdaan. Halkee la kala maraya?
Guuleedow, waan dhowahay, waan ku salaamay, maalin wanaagsan. Haddii aan ku horeeyo dagaalada ka socda gobolka Axmaarada, inuu beryihii u dambeeyeyba dagaalada ayaa hal furun ama dhowr furmood oo cayiman ka socday. Dagaalada gobolka Axmaarada bilihii hore way fududaayeen oo TPLF ayaa deegaamo hor la durbe qabsanaysay, balse dowladda oo ciidamo fara badan geystay meelaha furumaha iyo aagga hore ee dagaalka ayaa cuslaaday, waxaana maalmo xidhiidh oo ilaa 10 cisho ilaa 8 cisho inta udhexaysa ay meelo hal meelood ka socdeen dagaaladu. Maalmihii u dambeeyey gobolka Axmaarada ayaa dagaaladu ay kusii fidayaan meelaha qaarkood. Maalmihii u dambeeyey ilaa maanta dagaaladu waxay si toosa uga socdaan koonfurta gobolka Wollo, gaar ahaan agagaarka caasimada koonfurta ee Densha, magaalada inta kale hareeraha magaalada Densha oo ay dagaaladu ku fideen. Marka dagaalada u dambeeyey TPLF waxay sheegeen inay ku qabsadeen magaalada Kombolcha oo ay inta badan ku hareereysan yihiin ciidamadooda, inkastoo ayna magaalada gudaha u galin. Sidoo kale waxay qabsadeen meel 20 kilomitr ka yar u jirta magaalada Densha, caasimada koonfurta gobolka Wollo oo Laki la dhaho. Sidoo kale waxay qabsadeen Sulula ilaa Hayka, deegaamadaas oo dhan oo koonfurta gobolka Wollo ku yaala ayay qabsadeen. Waxayna u muuqataa inay mar walba ciidamada Tigreegu ay gudaha u geli karaan caasimada gobolka Wollo ee Densha. Dagaaladan ayaana aada u culus, waxaana laga yaabaa inay waqti qaataan. Sidoo kale inay durba qabsadaan waa laga yaabaa. Ciidamada dowladda oo aada u fara badan ayaa la sheegay inay halkaas ku sugan yihiin. Ku dhowaad 20,000 oo askari ayay ila xoogaha laii sheegeen xalay oo ka tirsan militariga dowladda iyo ciidamada deegaamada in xalay la keenay magaalada Densha oo ay ciidamada dowladdu isku dayeysa inay difaacdo oo ay ka difaacdo weerarka TPLF ee hareeraha magaalada kaga soo socda. Sidoo kale dagaaladu waxay ka socdaan inta udhexaysa Waldiya ilaa Debretaber, koonfurta Gondar. Dagaalada ayaana aada u culus. Dowladda ayaa toddobaadyo ka hor sheegtay inay dib u qabsatay deegaamada inta udhexaysa Debretaber ilaa Woldia, sida Gashena, Debresebed, Nefes Meshow ilaa Falakit, deegaamadaas oo dhan. Balse TPLF oo dib isku soo canaanatay ayaa deegaamadaas la wareegtay. Dagaalada ayaana furan u noqday deegaamadaas oo weli laguma kala bixin. Xaaladuna waxay ku sugan tahay meel adag oo xasaasiya, dagaaladuna way ka socdaan, inkastoo magaalooyinka Nefes Meshow, Gashena, Debresebed iyo intaa Falakit magaalooyinkaas ay TPLF ciidamadoodu gacanta ku hayaan, balse agaga ku hareereysan ee kasoo koonfurta ee kasoo deegaanka Axmaarada ayay dagaaladu aada uga socdaan. Waana dhul furan oo mar walba xaaladdu ay sii cuslaanaysa, dagaaladuna ay kusii fidayaan. Dagaalada ayaana laga cabsi qabaa mar walba marka horeysa in marka dambeysa aan dhahay inay kusii fidaan deegaamo horleh oo nabad ahaa. Xaaladda ayaana aada u adag. Deegaanka Axmaarada ayaa laga dareemayaa xaalad xun oo aada u adag, maadaama deegaan 50% ama 60% ciidamada TPLF ay deegaanka Axmaarada gacanta ku dhigeen, sababtaas oo ah koonfur waqooyiga Gondar inta badan ciidamada Tigreegu gacanta ayay ku hayaan. Sidoo kale koonfurta ilaa Debretaber waa masaafo aada u fara badan iyo Waldhi inta udhexaysa oo dhan ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waa kuma oo xagga sokati deegaankaas oo dhan waxay sheegeen inay ciidamadooda ay gacanta ku hayaan, koonfurta Wollona ay ku hayaan. Marka qiyaastaas oo dhan marka laisku eroriyo ayaa waxay noqonaysaa 55% ama 60% inay ciidamada Tigreega deegaanka Axmaarada gacanta ku hayaan. Dagaalada ayaana laga yaabaa mar walba marka dambeysa inay sii cuslaadaan. Khasaaraha oo aan la xidhiidhnay ila ku sugan aagga hore ee furunta oo aan maanta la xidhiidhnay waxay noo sheegeen inay khasaaruhu aada u fara badan yihiin. Markii laga imaado labada dhinac oo mid walba guulo sheeganayo, markii laga soo tago dagaalada ayaa waxay dhaliyeen khasaare aada u fara badan oo labada dhinac soo kala gaadhaya. Ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF ayaa mid walba khasaarihiisu uusan xad lahayn.
Waxaa ciidamada dowladda iyaga militariga waxaa kaabaya kuwa deegaamada iyo maleeshiyaadka, oo iyaguna mar walba mar ka dambeysa la dareemaya dee maleeshiyaad 10 cisho tababar kusoo qaata ama bilo oo dagaal hore furinta laga geeyay khasaaraha soo gaari kara ama ka dhalan kara qof walba uu qiyaasi karo. Marka dagaalada ugu dambeeya haddii aan carabka marmariyo deegaamada uu ka socdo, magaalada Kombolcha oo hareeraheeda oo dhan ayuu dagaal ka socda, inkastoo inay magaalada gudaha ku dhigan TPLF gacanta. Densha ayay 20 kilomitr ama wax 30 kilomitr aan dhanin ay u jirtaa. Sidoo kale meel qiyaastii 20 kilomitr ka meer oo Laki la dhaho oo Densha u dhow ayay TPLF gacanta ku hayaan ama ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Hayka ilaa Sulula, sidoo kale Wijaale ilaa Meers, intaas koo dhan dhulkaas oo dhan gacanta ayay sheegeen TPLF in iyagu maamulayaan. Sidoo kale deegaamada ay maamulayaan Meersa, aan idhaahda Geshena ilaa Dabreteber inta ka sokaysa oo Dabresebed, Falakit, Nefes Meshow ilaa Faisal iyo Korsin iyo Khadiija, deegaamada la dhaho fara badan oo ku tabar iyo deegaamo fara badan oo deegaanka Axmaarada ka tirsan oo koonfurta Gondar ku yaala ayay maamulayaan ciidamada Tigreega sida ay sheegeen. Dowladduna inkastoo ay sheegtay ciidamada cirka ee dowladda Ethiopia ayaa iyaguna sheegay inay duqeyn aagaas ka geysteen, iyagoo khasaare baaxad leh ilaa maanta soo tabinaya inay geysanayaan oo ama ciidamadoodu ay burburiyeen fadhiisamee dowladda ciidamada TPLF ay ku lahaayeen aagaas. Dagaalada mar walbana mar ka dambeysa khasaaro wuu sii badanaya, xaaladuna way sii xumaanaysaa, lamana qiyaasi karo oo saacadba saacadda ka dambeysa ayay war horle uu soo dhacaya. Saacad walbana war horle ayaan soo gaadhaya oo ka imanaya furinta hore ee dagaalka, taas oo ka dhigan mar walba inay natiijadu isbedelayso oo aysan ahayn mid meel keliya taagan.
Waa tahay Maxamedow, markaad xogognimadaada aada kaashato, ma lays odhan karaa xawaarihii ay ku socdeen guulaha ay gaadhayeen xoogagan TPLF-tu markii ay qabsanayeen deegaanadan gudaha deegaanka Amxaarada iyo hadda farqi weyn baa u dhexeeya? Su-aasha labaad aan raba inaan ku weydiiya waxay tahay, howlgalkii iyo gulufkii ay dowladda dhexe iyo maamulka Amxaaradu ay ku baaqeen ee ahaa in la tirtirayo TPLF-ta, soo lama odhan karo weli waxba kama midho dhalin oo waxba kama soo naasacada oo weli deegaankii Amxaarada lagu hardamaya?
Guleedow, haddaan su-aasha hore ku horeeyo, TPLF berihii hore duulaankeedu wuxuu ahaa mid dardar wata oo aada u socda. Waxaa la dhihi karaa culays badan ayaa ka hor imaaday, difaacyo adag ayay galeen. Dagaalku wuxuu ahaa inta badan plan A, plan B ayay dowladdu u dhisatay ama ay istaraatiijiyadda u degtay. TPLF toddobaadkii hore ama bishii u horreysayba waxay qabsatay inta badan deegaamadan hadda lagu dagaalamayo o dhan bishii hore ayay qabsatay. Hadda muddo bil ku dhow ama bil barhkeeda dagaalku wuxuu ka socdaa goobo cayiman keliya oo aansan lahayn kuwo horumar aan lahayn, dagaaladaas oo hal meel inta badan ka socda. Hadda koonfurta gobolka Wollo oo kale ayay sheegeen maanta inay horumar ka sameeyeen, balse maalmihii intii lasoo dhaafo o dhan hal meel ayuu ka socday, magaalada Meersa iyo Wijaale inta udhexaysa keliya ayuu ka socday. Balse maanta waxay sheegeen ama ilaa shalay horumar ayay sheegayaan oo ilaa laba deegaan ilaa saddex deegaan oo Densha agteeda ama agaarkeeda ayay qabsadeen, oo waxaa la dhihi karaa koonfurta Gondar maanta keliya ama ilaa shalay ayay horumar ka sameeyeen, oo taas waxay ka dhigan tahay inay laba muddo bil ku dhow dagaalku ka socday Meersa iyo Wijaale inta udhexayso oo qiyaastii dhan waxaa 30 kilomitr dhan inuu ka socday. Dhanka kale koonfurta Gondar dagaaladu wax horumar oo quman kama jiro, deegaamadii bishii hore qabsadeen ayaa weli lagu dagaalamaya, taas oo ka dhigan inay ciidamada dowladdu ay joojin ama ay joojiyeen ama duulaankii TPLF ee wadada degdega ku socday ay hor istaageen oo difaac adag ay galeen, taas oo ka dhigan mar walba natiijadu inay isbedeli karta ama uu dagaalku TPLF ku guuleysan karto ama TPLF ka guuleysan karo. Balse waxaan ognahay mar walba mar ka dambeysa inuu khasaaruhu aada usii badanayo, siina la bajibaarmayo, xaaladuna ay sii cuslaanayso. Haddaan su-aasha labaad kusoo noqdo, duulaanka dowladda ku dhawaaqday mar walba waa iska hadal siyaasadeed oo kicin baa la dhahaa, kaasoo kale shacabkun bay ku kicinayeen. Dadka shacabkan bay sahaa inta badan ha kaabiya ama ha sameeyaan dhaqaale ururin ama sidoo kale dagaalka kusoo biiraan. Taas inta badan shacabku way sameeyeen oo dee boqolaal axmaara ayaa isqortay oo dhalinyara ciidamada, balse wax natiija ah maysan bedelin, dagaalkuna sidiisi ayuu u socdaa. Waxaana la dhihi karaa duulaankaas iyo ay ku dhawaaqeen dowladdu inay qaadayso kan ay TPLF ku joojinayso ayuu ahaa difaacan muddo kalitay inay bil uu dagaalku meel ka socdo, balse weli duulaankaas dowladdu wax lagu tirtirayo TPLF ama deegaamo hore lagaga qabsaday ma muuqdo. Waxaan dhihi karaa un dagaalku hal meel ayuu ka socdaa kolkii laga reebo koonfurta gobolka Wollo iyo waqooyiga Gondar oo ay dagaaladu hadda maanta ilaa shalay sheegeen TPLF inay Tabad meel la dhaho, aan dhehe Dabato la dhaho oo Dabraakin iyo inta Gondar udhexaysa ku taala, deegaamadaas oo TPLF sheegeen inay horumar ka sameeyeen. Marka dagaalada kolka laisku soo arooriyo, Guuleedow, labada dhinacba kuwa waxaa soo kala gaadhaya khasaare kumanaan gaadhaya maalin walba iyo saacad walba iyo wakti walbaba, xaaladuna mar walba way ka Xumaanaysaa, balse natiijadu ma noqon Doonto mid cid ogaan karta aysi jirto.
Waa tahay. Waa tahay. Bal haddii aynu eegno dhanka iyo deegaanka Canfarta, waxaa la sheegay in gudaha deegaankaasi Canfarta ay ku fideen dagaaladan TPLF-tu, islamarkaasina weeraro rogaal celisa ay ku qaaday gudaha deegaankaasi Canfarta. Si kooban haddaad inoogu dulmarto, sidey wax uga jiraan, halkee la isku hayaa ilaa iyo haatanse, yaa gacan sarreeyo oo wararka sidaynu ku helayno meelaha la isku fara saaray, guulahay dhinacyadu kala sheeganayaan markaad fiiriso, sidee xaalku yahay?
Guuleedo maalmihii u dambeeyey ilaa shalay ilaa daraada TPLF ilaa maanta iyo TPLF dardar xoogle kasoo qaaday deegaanka Canfarta, taasoo u muuqatay inay deegaamo horle ay sheegeen inay ku qabsanayaan, horumarka ay ka sameynayaan deegaamada ay maalmihii hore dagaalku ka socday magaalada Jifri iyo hagaaraheeda ee gobolka Canfarta oo xuduudda Canfarta iyo Axmaarada udhexaysa ayuu dagaalku ka socday. Balse hadda gudaha ayuu deegaanka dagaalku usii galay oo berihii hore, toddobaadyadii hore waxay qabsadeen magaalada Awro iyo Golini iyo deegaamadaas ayay qabsadeen. Balse hadda waxay sheegeen gobolka meesha deegaanka saddexaad ama gobolka saddexaad la dhaho oo xagga waqooyiga gobolka Canfar xiga inay deegaamadaasi horumar ay ka sameeyeen. Sidoo kale xuduudda xagga Canfarta iyo Axmaarada iyagana horumar ka sameeyeen. Gebi ahaanba waxay jareen magaalada Baata iyo shalay jareen, maantana waxay sheegeen inay qabsadeen Alewiha magaalo la dhahay iyo Wensa oo xagga caasimada Canfarta marka loo soo kaco kasoo xigta deegaanka Axmaarada, ama aan idhaahda magaalada Baati bari kasoo xigta. Deegaamadaas ayay sheegeen maanta inay qabsadeen. Sidoo kale waxay sheegeen inay qabsadeen deegaamada iyaguna shalay ilaa maanta dagaal ka socday oo iyaguna sheegeen in ciidamadu maamulayaan ama ciidamadooda ay ku sugan yihiin. Dagaaladaas oo gobolka saddexaad ama lagu dhaho ama deegaanka aagga saddexaad waa Daloolo iyo deegaanka Canfarta ka tirsan, ciidamadooda sheegeen inay ka gaadheen iyo deegaanka magaalada lagu magaca Handheeta iyo Busama iyo deegaamadaas oo waqooyiga xidha ayay sheegeen ciidamadooda inay qabsadeen. Sidoo kale ciidamada dowladdu iyagu waxay sheegeen inay iyaguna guule ay ka gaadheen ama ay dib u riixeen ciidamadii TPLF aagga ku sugnaa.
Waa tahay. Haddii aan bal ugu dambeyntii fiirino dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalidana, waxaan ogey in Canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay dagaala ka socdeen, gaar ahaana galbeedka gobolka City. Iyaga wararkii ugu dambeeyey maxaad ka haysaa?
New maanta inta badan xog rasmiya lagama hayo. Inta badan network iyo ateenada ayaa ka xun meelihii xunta. Shalay ilaa xalay way ka socdeen, balse si rasmi ah hadda maanta iyo wax xoga kasoo baxayo rasmi lama hayo. Balse waxaa la ogyahay ama la sheegayaa inay ka socdaan dagaalada aagaas magaalada Garbacis iyo nawaaxigeeda. Xoga rasmi ah oo balse shaacinaya dagaalku meesha uu ka socday iyo guulaha meesha la kala marayo iyo natiijada meesha ay tahay maanta lama oga. Balse waxaan caddaynaya inuu dagaalku ka socdo aaga hore. Cid kasta oo ama labada maamul cid guul rasmi ku dhawaaqday ama si saxa u sheegatay guul maanta kasoo baxday dagaalka ma jirto.
Waa tahay Maxamedow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa qodobkeennan oo aynu ku eegeynay wararkii dhankaas iyo dalka Ethiopia. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.